Ayaka waxaan leeyahay kuwan ganacsatada ahoo damiirlaawayaasha ahow oo diinta aan lahayn, waxa aad dhacaysiin oo boobaysiin intee ku cunaysiin, intee la aadaysiin? Miyaadna ogeynina inay qiyaama jirto, Ilaah idinka horreeyo idina xisaabtamaayo? Miyaadna ogeynina in adduunyada lafteeda aan layskaga heraynin oo maarata hantida hadda dhacaysiin amba adinka laydinka qaadayo amba ilmihiina laga qaadaayo? Waxaan leeyahay garsoorka oo dadka masaakiinta ah hantidooda hortooda lagu dhacayo oo u jeeda ee dad mudaaharaadaya ee masaakiin ah ee lasoo qabtay ee cabanaya xakumaayo, intay u socotiin? Hadda maanta daan waxaan arkaynay in wariyaal lagu dhaawaca meesha, waxaan arkaynay dad shacaba in lagu dhaawacay. Maxaa u aamusantihiin? Ugu horreyn, anagoo ku hadlaya magaca Golaha Sare Culamada Ahlusunna Waljamaaca, waxaan u taxsiihayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee maanta dhibaatadu ka soo gaartay burburintii dowladda waqtigeedu dhammaaday ay ku qaadeen meesha la yidhahdo degmada Waaberi, Buule Eelay, iyo dadkii ku dhaawacmay oo dhibaato sida la sheegayo dhowr qofood ay halkaasi ay ku dhaawacantay. Oo waxaana aad u cambaarayhaynaa haddaan naha Golaha Sare Culamada Ahlusunna Waljamaaca in xabada nool nool ciidankii la rabay inuu amniga shacabka sugo ay u geystaan dad si silmi ah dhibaato loo geysta uga banaanbaxaya, diidaya in hantidooda la dhaco, la boobo, iyadoo ay ayaan darro tahay hay-adihii amniga ee mas-uuliyadda amniga shacabka mas-uul ay difaacayaan oo ay dadkii hantidana laga dhacayo, xaa noola dhacaha dadkiina ay dilayaan ciidamadii amniga. Waa nasiib darro, waa nasiib darro oo ku maaragtay shacabka Soomaaliyeed runtii aan u qalmin, booliska aan u qalmin, amniga aan u qalmin. Waxaan cambaarahaynaa haddaan nahay Golaha Sare Culamaudiinka Ahlusunna Waljamaaca falka ay ku kaceen ciidamada booliska, ay ku xabadeeyeen ee xabada nool nool dad shacaba oo rayida oo wax huba aan haysanin ee aragtidooda cabiraaya ee hantidoodii la dhacaayo, yaana la dhacin dhahaya, cabasho muujinaya ee dowladda waqtigeedu dhammaado u muujinaya, weliba in xabada nool nool ay u adeegsadaan, waa cambaarahaynaa. Waxaan kaloo cambaarahaynaa dadka ganacsatada ah ee qandaraaska ku soo qaatay, nooloosada ku soo qaatay hantida dadka shacabka ay leeyihiin ee milkiyadda ah ee gaarka u ah ee ka dhacaya iyo booliska waardiyahayaba. Waxaan cambaarayhaynaa xukuumadda waqtigeedu dhammaaday oo uu walaalkay Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo ee aan weli ka waantoomin, miikor wax loogu sheegay iyo haddii hoos loogu sheegaba, boobka hantida shacabka Soomaaliyeed. Waxay hore loo boobay hantida qaranka, waxaa la boobay hanti badan oo dad shacaba uu leeyahay, welina ma aysan ka waantoomin. Waxaan leeyahay walaalkeeyow Madaxweyne Xasan Sheikhow, waktigii aad laheed oo dadka Soomaaliyeed ku doorteen waa dhammaatay. Intaad mas-uulka aheedne hanti badan ayaa qalinkaaga lagu boobo, adigu mas-uul ah ka tahay. Haddii waqtigu kaa dhammaadana weli boobkii aad wadaa. Walaalow joog. Kuwa kugula talinaya, ku dhahaya hantida shacabka iyo guryo islaameed oo dad khaasa leeyihiin oo milkiyada soo arkadaan nool inta lacag kuu keenaan annakana si nooloosta ku dhahaya, waxay kuu aasayaan kuwa horta magacaaga way dileen, magacii dowladnimada waa dileen. Lacagtaasine hadda da'aad ta walaalow, hanti shacabkiisaa iyadoo marna kuu xalaal ahaynin. Bal fiiri, bal inaad nin u dhexeeya 80 ilaa 70 u dhexeeya jir tahay oo waqtigiisuba iska gabagabayahay inaad tahay, ee xilki uu haayay dadkii oo u haayay ee mas-uulka uu ka ahaa ka dhammaaday, hadduu dhammaaday kadib dulminaa, hantidoodii dhacaa, qaadanaa, intuu xilka hayana qaadanayay, inay magacaas inaad ku sifowda ay sabab kugu noqdaan dadka ahalka ah oo runtii kuu naxaaya, nawa cadow kaaga dhigaan, aduguna cadow u aragto, ee aad tiraa shalay in dadka la dhaca wax xun waayo, waxaase ka xun kuwa ina la dhaca inaa wax dhacna sheegaayo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kuwa in dadkii la dhacaayey xaa loo dhacaa dhahaa aa ka xun in aad tiraahdo Sida shalay aad dhahaysay, madaxweyne kuuma qalanto, walaalkay kuuma qalanto, magaca madaxweynaha Soomaaliyeed uma qalanto, dowladnimada uma qalanto, dadka shacabka Soomaaliyeed uma qalanto. Waxaan leeyahay dowladda waqtiga hor dhamaada, alaysa minkum rajulun rashiid? Cid gacanta ka qabta ma jirta? Inka qabaysa ma jirtaa? Ama adinku isqabanaysiin? Aawa ra-iisul wasaaraha oo dhahayay cid laga qaadahayo, laga ganacsata ay ka qaadan karto ama dowladdu ka qaadan karto cid shacab hantidan ma jiraan? Warkaaga aaway iyo katarbiilka isa saaran dadka masaakiinta ooyaaya? Awda jannadii aad doonanaysay, Xamsow, Xasan Shiikow, walaalkeeyow, bal dib isu eeg. Waxa aad keenayso qowmiyadda dhan bay baabi'inayaan. Waxa aad keenayso waxaad miino u aasee owlaadaada, waxaa sii hee sum, waxaad magac dari iyo xaaraan la qaacuno iyo ku takrifal awoodeed iyo dumin qaran. Maxaa yeele ciidan haddii booliska loo adeegsado si khalad ah oo hantida qaranka inuu hantida shacabka iyo qaranka inuu ilaaliya la rabo lagu dhaco, xaggee la aadaa? Xaggee la aadayaa? Awda dowladnimadii, magacii dowladnimada Soomaaliya baabiisay, magacii booliska Soomaaliya baabiisay. Ayaka waxaan leeyahay kuwan ganacsatada ahoo damiirlaawayaasha ahow oo diinta aan lahayn, waxa aad dhacaysiin oo boobaysiin intee ku cunaysiin, intee la aadaysiin? Miyaadna ogeynina inay qiyaama jirto, Ilaah idinka horreeyo idina xisaabtamaayo? Miyaadna ogeynina in adduunyada lafteeda aan layskaga heraynin oo maarata hantida hadda dhacaysiin amba adinka laynka qaadaya amba imhiina laga qaadaayo? War xakee ku cunaysiin? Waxaan leenahay caqli dadka Soomaaliyeed ayaan la hadlaynaa. Haddaan nahay golaha sare culamada Soomaaliya, culamada Alsunna Waljamaaca ee Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan ayaan la hadlaynaa. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ina annaasa idaa ra'ow addaalima falam ya'khuduu calaa yadayhi ow shaka an yacumahum allahu biciqaabin minhu. Dadku markay ka arkaan ruuxa daalimka ah aysan iska qaban, waxaa degdegaya in Ilaahay uu ku ciqaabo ayuka. Haddii shalay markii la burburinaayey qabuuraha la faagaayey, markii ee dadkii meydka ahay lasoo bixinaayey aad ka celihaadeen, haddii shalay dadkii masaakiinta ah oo hortiina lagu dhacaayay aad diidi lahaydeen, walaalayaal, ma dhacdeen midaanu. Hadda waxa waaye cuquba caamahay noqotay. Weli waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedow, dowladnimaduna waa ilaalin, tuugaduna waa qabasho, burcaddu waa qabasho. War soo baxo, runta u sheego waxaa samayayso Xasan Sheikhow. Adiga dowladdaadu diintuna ma qabto, hantida qarankiyaa dhacday, midda shacabka wixii ka dambeeya ha laga badbaadiyo, wixii kalena waa maxkamad u caddeeya in laysku maxkamadaynaayo. Waxaan leeyahay garsoorka oo dadka masaakiinta ah hantidooda hortooda lagu dhacayo oo u jeeda ee dad mudaaharaadaya ee masaakiin ah ee lasoo qabtay ee cabanaya xakumaayo, intay u socotiin? Su-aashaasna korne garsoorkan, hay-ada garsoorkaan weydiihaya. Waxaan aad iyo aad horta u bogaadinayaa in lasoo deeyo Sacdiye Bajaaj, laakiin waxaan leeyahay xuquuqdeeda owday 4tii bilooday xireed, ciddii xirtay xuquuqda ay laheed garsoorku muxuu ka dhahay? Waa in loo xakumaa. Waa kuwii shalay soo xiray, waa in cadaaladda ay dhedhamiyaan, waa in cadaaladda la geeyaa. Kuwa soo xira noqdaano, kuwa xakuma ha noqdaano, kuwa siyaasiya ka dambeeyey oo taleefanada soo diraya amarka siinaya ha noqdaano. Qof weliba waa inuu kiiska dulmiga qofki gala waa inuu dhedhemiyaa haddii awoodeedu jirto. Haddayna jirin, waxaan leenahay ogaadha, maxkamadan laga fakahaynaa jirta, maxkamadda Ilahay laga faka maayo. Cid kasta oo cid dulmisa maxkamadda Ilahay ma ka fakanayso, aakhirayna fakanaynin. Waxaa suuragal ahne adduunyada maalin maalin ka mid ah inay aragto. Waxaan rabaa ugu dambayn inaan shacabka ku idhaahdo dhammaantiin, haddii aad aqoonyahan leedihiin, haddaa ganacsata leedihiin oo xalaal miirati oon kuwan horarka oo burcadda ahayn, haddaad dhaqan leedihiin, haddaa haween leedihiin, haddaad saraakiil ciidan leedihiin, sida hadda ay ku socoto xukuumadda wakhtigeeru dhammaaday, qarankiina waa ku dumay, dowladnimona waa ku dhuntay, Soomaalina waa ku kala dhuntay. Tala keena layskugu yimaado.
Waxaan leeyahay hay-ada xuquuqul insaanka u dooda, waxaa idin aaway? Maxaa u aamusan tihaan? Maxaa uga hadli ladihiin tacadiyada hadda maanta daan waxaan arkaynay in wariyaal lagu dhaawaca meesha, waxaan arkaynay dad shacaba in lagu dhaawacay. Maxaa u aamusan tihiin? Waxaan leenahay oo kale dadka oo Soomaalida daneeya oo caalamka oo ummadaha arrimaha Soomaaliya gacanta ku siiya, ciidamada dhisa, anuka uga mahad celinayna waxay noo qabteen, oo dowladda garab istaagsan. Dowladda dulmiga baa kusii garab taagnaaysin waqti horu dhamaaday. Miyaadna u jeedina awda dowladda Turkiga? Miyayna u jeedin hubkii ay u deeqda dowladda Soomaaliya say u isticmaalayso oo dadkii mucaaradka ku ah, siyaasadda ku ahay, baabuurta ay dowladda Turkigu ay dhiibta maaragtay in lagu weeraraa? Miyaad aad u jeedina? Maxaad gacanta uga qabal adihiin? Waxaan leenahay dadka kharashka ku bixinaya dowladda Soomaaliya oo maaragtay taakulaynaya, waa u baahanaa dowladda Soomaaliya ina taakuleeyo, weliba in lagu wadaa rabnaa, laakiin maxaad ula xisaabtami la'dahaan dadka Soomaaliyeed ee madaxdii waqtigoodu dhammaaday? Sidee aad garab ugu siinaysaan in ay weli ay dulmiga ku sii haayaan shacabka Soomaaliyeed? Miyay taas inka saaraysaa? Waxaan leenahay marka dadka Soomaaliyeedna gacanta ha laga qabto, ha loo caqli celiyo walaal, iyadoo aan badhahay ani dowladda lagu duuliyo ha la baabasho. Waxaanse leeyahay madaxda waqtigoodu dhammaaday gacanta ha laga qabto, saad wax ku weydiin waa khalad hala dhaho. Waxaan baaqaas u jeedinayaa waxgaradka Soomaaliyeed, tala Soomaaliyeed ee dowladda lagu dhisi karo Soomaaliyeed ee midnimo Soomaaliya lagu dhali karana inta laysu yimaado ha laysu keeno oo ha laga baxo. Maalin kasta gabadhan ooyeysa, hooyadan ooyeysa, gurigeerka tarbiilku ku jiro ha laga baxo. Sidoo kaleetood waxaan leenahay adinkoo aada u mahadsan dhammaan inta dowladda Soomaaliya Soomaalida taakulaysay, tala Soomaalida tala lagu badbaadiyo, looga badbaadiyo kooxahan waqtigooru dhammaaday u soo jeestay inay xukunka dow ka dhammaaday, inay dadka Soomaaliyeed magaciisa iyo dowladnimadiisa iyo sharafkiisa wax ka dambeeya inaysan jirin u soo jeesta, waa in aad la timaadiin tala gacanta looga qabto. Waxaan u sheegaa mar kale, waxa hadda ka socda magaalada Muqdisho wax la fiirsan kara maahin. Walaalkay Madaxweyne Xasan Sheekhow, maxkamadda Ilahina waa ku sugay, adiga iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka iyo dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada oo dhaalimiinta oo tuugada ah ee waxaa idin sugaya maxkamadda Ilaahay. Waxaan rabaa kaloo inaan kuu sheego warkaankaygaa maanta aad kuula qaraar, hoos wax kor waa kuula hadla, hoosna waa kuula hadla, waa ku anfici weysan yahay. Waxaase kuu sheegayaa inaan gardarrada aysan aakhira laysla sugayna, adduunkaana lagu xisaabtamo. Qof kastoo dulmi geysta adduunkaa lagu xisaabinaya. Adiga xisaabaa ku sugaysa, xisaabka ku sugaaya amba badso amba yarayso. Dowladda waqtigaaga waa dhamaaday. Dadka Soomaaliyeed intii keentay tashadada xaq loogu lahaa inuu weli hantidooda aad sii qaadataan maya, inaad dhaawacdaan maya, inaad dishaan maya, inaad xirtaan oo maarata caburisaan maya. Dowladnimada ma ahin walaalow. Arrintaasi maantana waa ku hortaallaa, berrina waa ku hortaallaa. Hadda isdaba qabo, waxaa ku furan toobad. Dadka shacabka Soomaaliyeed hor imaw, walaalayaal, waxaan ku dheelanay iga cafiya, taladiina waa idiintaas soo dhe. Talada ku furan Xasan Sheekho waxaa waaye in aad tirahdid shacabka Soomaaliya, wixii aan ku dheelay waa ku dheelay, waqtigaygu waa dhammaaday, intaa xilligaygu jiray in aad doorasho sameey waan ku fashilay, hantidiina idiima nabadgelin, tii qaranka ma nabadgelin, dadkii Soomaaliyeed iskuma haayo. Waa taas Somaliland, waa kaa Puntland, waa taas Jubbaland, waa taas Koonfur Galbeed, xabadeeraa socota, Gaalkacyo iyo inta u dhaxaysa Muqdisho shabaabaa haysta inta ugu badan, inta kaleetoodne waxa ka taagan waa ujeedaan. Walaalow, miyaadna maskax ma fikirtaa? Walaalow, waxa kuu furan hal jaanisa haysataa. Waa khaldamay qofka markuu Ilaahay u tooba keeno, toobadiisa u aqbalaa. Walaal, waxaan kugu baaqayna haddaan golaha sare culamada Soomaaliyeed nahay inaad shacabka soo hor istaagtid, aad cafis weydiisatid, talada ku celisid, ka fadhiisatid. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.